Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsani ila yowmi ddiin, ama bacd. Axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu u yeedhay oo hadal u jeediyey dadka mu'miniinta ah oo uu dhawaaqay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkii mu'miniinta ahaayow. Sidaa marka laynoogu dhawaaqo cid walba dhagtay taagaysaa. Allah markuu addoommadiisa u dhawaaqo ama wanaag buu farayaa ama xumaan buu ka reebayaa, dhagtaa taagmaysa. Marka maxaa soo socda? Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kunuu ansaar allah, waxaad noqotaan hiiliyayaasha alle, kuwa alla u hiiliya noqda. Waxaa laga wadaa kuwa Ilaahay diinkiisa u hiiliya noqda. Si macnaha loo weyneeyo ayaa waxaa laga dhigay ninkii Ilaahay diinkiisa u hiiliyey nin Ilaahay u hiiliyey baa laga dhigay. Ayaddu waxayna amraysaa marka xaalad kasta inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa isgarab taagno, hadalkeenna, afcaasheenna, nafteenna qaaliga ah, xoolaheenna qaaliga ah, awood kastoon haysanno inaan Ilaahay diinkiisa isku garab taagno tabaaraka wa tacaala. Khitaabkaas iyo arrinkaa laysu jeediyey ee mu'miniinta loo jeediyey, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ma kala qaadin, qaar ka midana kama soo reebin arrintaa iyada ah. Rag, dumar, oday, dhallinyaro, madax, shacab, alla ma kala qaadin tabaaraka wa tacaala. Kunuu ansaar allah. Mu'min ma tahay? Iimaan ma leedahay? Xilkaasi waa ku saaran yahay. Kunuu ansaar allah. Ruux walba tabartiisa iyo wixii Ilaahay uu siiyey iyo qudraadkiiyo awoodda la siiyey, xooggaaga, xoolahaaga, awoodda kursi iyo dowladda aad haysato iyo waxa Ilaahay ku siiyey, khibraddaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada, cilmiga Ilaahay ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiyey. Sidaas daraaddeed baan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wejiga aan diinta Ilaahay ugu hiilinayno lama magacaabine, waa la itlaaqay. Sababtu maxay tahay? Waxaa soo gelaya weji kasta iyo nooc walba oo Ilaahay diinkiisa aada ugu hiilinaysa waa soo gelaya. Kunuu ansaar allah. Waxaa ka mida marka wujuuhda aadka qaaliga u ah ee Ilaahay diinkiisa loogu hiiliyo in diinka Ilaahay lagu garab istaago xoolaha Ilaahay ku siiyey. Xooluhuna sidoodaba waa lafdhabarta nolosha, sida Rabbigeen Qur-aanka kariimkaa ka cabiray: walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa istaag weeye, noloshaa ku taagan. Maadaama xooluhu ay halkaa ku jiraan, bixintoodana nafta la jeclaysiiyey iyo inay haysato waa laysku imtixaanay. Marka waxaa lagugu dhiibay in lagugu imtixaano, kadibna majaalaadka khayrka iyo diinta Ilaahay oo baahan baa lagu hor keeni, jeebkaagina wixii waa ku jiraan, inaad imtixaanan tahay shaki kuma jiro. Markaasi Allah tabaaraka wa tacaala inuu macnuhu sidaaya waxaa ku tusaya iyo dowrka iyo kaalinta xooluhu ay ku jiraan. In badan baad aragteen Qur-aanka kariimka ah aayadaha ka warramaya ruuxa xoolihiisa uu baxsadaayay inuu janno ku gaadhay, oo markuu dhinto uusan murug iyo walbahaar midna arkaynin, cabsina uusan la kulmaynin, Ilaahay jannadiisa inuu galayo, ridihiisa ku gaadhayo, dunuubtiisa in lagu dhaafayo. Bal intaasoo dhan midda ka waxaysan baa waxay tahay Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah marka uu mu'miniinta amrayo inay naftoodiiyo xoolahoodaba isaga dartii u bixiyaan, Qur-aanku wuxuu hormariyaa xooluhuu hormariyaa, naftu waa dambaysaa, xoolahay ku salaysan tahay. Waxay tilmaamaysaa xoolaha iyo dowrka iyo kaalinta ay kaga jiraan Ilaahay diinkiisa wax u qabashadiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa camalka uu jecel yahay. Sidaas daraaddeed baan dadka la wada siinin shay Ilaahay jecel yahay oo wanaag iyo darajo sare agtiisa lagu gaadhaayey.
Addoommada lagama simee, dad khaasuu Ilaahay u doortaa tabaaraka wa tacaala. Inta wada haysatana lama wada waafajiyo, dadkana lama wada siinin, dad khaasuu Ilaahay siiyey. Intuu siiyeyna in yaroo ka miduu Ilaahay waafajiyey inay halkaa uga faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed baa Qur'aanka Kariimkii Rabbi tabaaraka wa tacaala liibaanta addoonka wuxuu ku xidhay oo liibaantiisu ku xidhan tahay in naftiisa bakhaylnimadeeda Ilaahay ka ilaaliyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftaada lexjecladeeda, bakhaylnimadeeda, gacan adaygeeda haddiiba Ilaahay kaa ilaaliyo, waad liibaantay. Maxaa yeelay khayraadkii oo dhan baa kuu furmayo, wanaag badan bay kuu furaysaa. Xooluhu markay halkaa kaga jiraan, majaalaadka haddana xoolaha lagu bixiyo kuwa ugu muhiimsan baa waxaa ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala in masaajidiisa lagu dhiso oo masaajidiisa lagu camiro. Maxaa yeelay dhulka korkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidda, wuxuuna ugu necab yahay sida nabigeenna ka sugan sal alla alay slam waa suuqyada. Waxa keenay inuu Ilaahay masaajidda ugu jeclaado, wuxuu jeclaabaa ka socdaa. Masaajidda suuq maaha, wax laguma kala gato, ciyaarna looma yimaado, haasaawo iyo fadhi kudurirna looma yimaado, adduunyana looma yimaado. Laakiin masaajidda waxaa loo soo galaa Ilaahay wuxuu jeclaa in lagu sameeyo. Qur-aan akhris baa ka socda, salaadii baa ka socota, dikriga Ilaahay baa ka socda, cilmigii iyo shareecadii barashadeedii baa ka socda. Maadaama waxa ka socdaayo wixii Ilaahay jeclaa uu yahay, saasuu Ilaahay ugu jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Suuqyadana maxaa ka socda? Wax Ilaahay necab yahay baa ka socda, been baa ka socota, khayaanaa ka socota, dhaar beenaa ka socota, laqdabaa ka socota, laqwi baa ka socda. Meeshaasina waxaa loo yidhi Ilaahay waa ugu necab yahay waxa ka socda daraaddeed waaye. Maadaama ay arrinku sidaa tahay, marka goobta Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala inaad wax ku yeelatood wax ku darsataay waa adiga dantaada wey. Intayna cid kale dantiisa noqonin, aday dantaada tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidaan kaga soo warranay khudbooyinkii aynu kaga hadlaynay hijradii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Nebi Maxamed markuu soo hijraaday sala allahu alay wasalam, markuu soo hijrooday magaalada Madiina uu yimid, camalkii ugu horreeyey ee uu nebigu sameeyey sal alla alay wasalam wuxuu ahaa laba masjid, oo labada masjid ee magaalada ugu baraka badana magaalada Madiina ayuu nebigu dhisay sal alla alay wasalam. Masjid wuxuu ahaa masaajidka Quba oo uu sii maray oo nebigu dhisay sal alla alay wasalam. Kadibna waa ka gudbay oo markuu meesha masaajidkiisu hadda ka dhisan yahay markuu joogo, hashii uu saarnaa waa kaan soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam inay fadhiisatay oy socon weyday. Kadibna nebigu waa ka degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, intuusan wax kale u dhiil qaadin, gurigii uu degi lahaa intuusan dhisanin, intuusan hawl kale ku mashquulin, nebigu markiiba wuxuu bilaabay dhul meesha ku yaalay oo niman ansaaroo dhallinyaraa ay lahaayeen inuu yidhaahdo iga iibiya. Kadibna masaajidka dhismihiisii buu bilaabay. Xataa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuu ka fadhiistay saxaabadiisa ma dhihin dhisa, asagaa hawshii dhismaha isu taagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabaduna mawaadda dhismahay u soo dhiibayeen, isaguna waa dhisahayay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh tix yar oo dhiirigelin oo saxaabadiisa ku dhiirigelinayo nebigu sal alla alay wasalam ayuu qaadayay munaasabadda iyada ah. Halkaasi waxay tilmaamaysaa marka gurigiisii ma dhisanin, hawl kalena ma qabanin, masaajid buu ka bilaabay. Maxay tilmaamaysaa? Masaajiddu waa lafdhabarta iyo dhuuxa mujtamaca muslimka iyo ruuxa muslimka waa wax kaloo dhan waa ka muhiimsanta. Sidaas daraaddeed in la hormariyo oo la dhiso oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo waa waajib sharci ah waay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaabii inugu amray in masaajida la kor yeelo. Fii buyuutin adina allahu an turfac, Ilaahay baa amray in kor loo qaado. Kor qaadideedaasi waxa weeyaan in la dhisana waa soo gelaysaa, in dikriga Ilaahay iyo lagu camiro oo khayraadka lagu sameeyana waa soo gelaysaa, in la nadiifiyo la hagaajiyo oo la udgiyana waa soo gelaysaa. Allah idmay tabaaraka wa tacaala. Bal aayaadku waxay tilmaamayaan nuurka Rabbi ee dhulka yaallaayey meesha uu ka kacayee ka iftiimayee ka muxuu ahaayey uu ka socdaayey waa masaajida Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fii buyuutin adina allahu an turfac, halkaasaa nuurku ka socdaa.
Waana meesha nuurka laga kasbanayo wey. Qalbiga mu'minku markuu nuurka qaadanaya halkaasuu ka sahay qaadanaya. Sidaas daraaddeed bay masaajiddu ahmiyaddeeda leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala fii aayatin ukhra, aayaat ukhra, wuxuu ku tilmaamay dadka masaajidda Ilaahay camira, Ilaahay waa u markhaati furay. Markhaati buu furay Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka masaajidda camira inay mu'miniin yihiin. Waa qodob. Qodobka labaadna in ay hanuunsan yihiin. Waa laba qodob oo muhim ah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay marba hadduu ruuxu mushrik yahoo gaal yahay, maba habboono inuu masaajid Ilaahay camiro, lianna masaajid iyo gaalnimo waa isdiidaysaa. Masaajidda tawxiid iyo iimaan baa lagu aasaasayaa, asal u ah. Gaal inuu masaajid camiro maba ahaba, isagoo gaalnimo naftiisa ku qiraya. Kadib baa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidiisa waxa uun camira man aamana billaah, cid Ilaahay rumaysay, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhara rumaysay, wa aqaama asalaata, salaada toosiyoo hagaajiya, wa aata azakaata, sakadana bixiyo, xoolihiisa xaqa waajibkaa ka bixiya. Allah tabaaraka wa tacaala walam yakhsha ila Allah buu yidhi. Dadkaa masaajidda camirayaay cidaan Ilaahay kama baqaan, sidaasaa sifadooda ah. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa dhab ah oo xaqiiqa ah oon shaki ku jirin kuwaasi inay yihiin kuwa hanuunsan. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh toddobada ruux ee maalinta qiyaamada carshiga Alle hadhsanaya wuxuu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh ruux qalbigiisu masaajidda ku xidhan yahay, mucallaq qalbuhu bilmasaajid. See ugu xidhan yahay? Wuxuu ka murgayaa dhismaheeda, wuxuu ka xun yahay dayaceeda, wuxuu ka murgayaa nadiifinteeda, wuxuu ka shaqaynayaa hagaajinteeda, wuxuu xoolihiisa ku bixinayaa sidii loo hormarin lahaa, wuu ku cibaadaysanayaayo masaajidii kama maqnaanaye, muddaduu ka maqan yahay waa u soo hiloobayaa, masaajidkiibuu ku soo cararayaa oo u badan yahay. Dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka darajaadka sare Ilaahay agtiisa ku leh tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, masaajida Rabbi tabaaraka wa tacaala dhismaheedu acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kama fi saxiixayn wuxuu leeyahay ciddii masaajid Ilaahay dartii u dhista isagoo Ilaahay wejigiisa raadinaya, Allah guri buu jannada uga dhisaa, ama isagoo kalaa jannada looga dhisaa. U fiirsada, masjidka aad dhisayso waa inuu Ilaahay leeyahay. Hebel baale iyo qole hebel baale iyo koox hebel baale iyo maaha, Ilaahay baa iskale. Lilaah, wa ana almasaajida lilaah. Waa qodobka labaadee, markaad dhisayso waa in aad yabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay dartii waa inaad ula jeedo. In lagu faano, inaad wax ku raadsato, inaad magac hesho, qalbigaagu waa inuu yahay Ilaahay wejigiisa. Ilaahay wax kaga hel, waajibkiisa gudo, janno ku raadso, qasadkaagu waa inuu kaa yahay. Intaa haddii lagaa helo, gurigaaga janno waa diyaar in sha Allahu tacaala. Masaajidka aad dhisaysad abaalgudka ku helaysaay laazim ma aha inuu masaajid weyn yahay, xataa in yarba ha noqotee. Marba haddaad masjid Ilaahay dartii u dhisto, niyadaaduna fiican tahay, gurigaagii jannadu waa diyaar. Saas daraaddeed baa riwaayaadka xadiidka qaar ka mida nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ciddii masaajid Ilaahay dartii u dhista, walow ka mafxasi qataa, xataa shimbiri meelay fadhiisataba ha noqotee, in la eg qadar yaroo shimbirtu ay faagfaagatoy xaadhxaadhato oo ay ukunta dhigato ama ay fadhiisato, intaa in la egba ha noqdee, ama ka yarba, riwaayada qaar baa waxay leedahay ama kaba si yarba, ruuxii Ilaahay dartii meel lagu cibaadaysto oo lagu tukado Ilaahay u dhisay, intuu dooni ha la ekaadee, Allah tabaaraka wa tacaala jannaduu guri uga dhisaya. Riwaayadaa dambe waxay xambaarsan tahay bishaaro ah, laga yaaba ta hore inaynu ka fahanno waxa laga hadlaya waa ruuxii si madax bannaan masaajid u dhisa, laakiin tan dambe waxay caddaynaysaa oy riwaayada horay fasiraysaa, maya ee qiyaastay dooni ha noqoto, waxaad doonto ku darso, intay kuu goyso, intaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri jannada kaaga dhisaya. Wadalika fadlullah tabaaraka wa tacaala yu'tiihi man yashaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba agtiisa kuma adka, camal yar.
Ayaa Ilaahay wuxuu ku bixiyaa ajir weyn oo laban laaban oo addoommadiisa Rabbi ku siiya tabaaraka wa tacaala. Masaajidda Ilaahay in la camiro oo la dhiso oo dhul loo iibiyo oo la hormariyo waa waajib sharciya, way mujtamaca muslimkaa saaran. Waxaynu marka walaalayaal u ballansannahay, munaasabadduna ay tahay masaajidkeennan aynu ku tukanayna, Masjid Abubakr Sidiiq ama Six Street loo yaqaan. Waa masaajid Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu anfacay, muddo dheer aynu ku cibaadaysanaynay. Dad baa sabab u ahaa, dhulkiisa iibiyey, intan dhisanna dad baa dhisay. Inta aan garanayo, inta dhisan kuwii dhisay iyo inta dhulka ah kuwii iibiyeyba badankood waa dhinteen, maanta qabri bay ku jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa camalka ugu weyn iyo Ilaahay agtiisa iyo qabrigooda ugu soconaya acmaashooda inuu ka mid yahay inay sabab u noqdeen masaajidkan dhismihiisa iyo asaasidiisa inay sabab u noqdeen. Maxaa yeelay inta lagu tukanayo ee la camirayo ee Qur-aan lagu akhrinayo ee khayraadku ka socdaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marnaba ajirkooda kama goynayo. Nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh 7 arrimood oo ruuxu markuu dhinto qabriga ugu soconaya ayaa waxaa ka mida inaad masjid dhisto. Qabriga marka waa kuugu soconaysa. Haddii ay iyagii tageenoo dowrkoodii iyo kaalintoodii ay qaateenna, innaga ayay inala gudboon tahay inaynu masaajidka sii hormarinno. Masaajidku waa cidhiidhi, dadkii cidhiidhi buu ku yahay. Xaafadda aynu joogno iyo masaajidku meeshuu ku yaallo waa suuqyada dhexdooda. Waa suuqyadii waa la hormariyey, kuwii jiray dib baa loo dumiyey oo dhismo cusub baa lagu sameeyey. Guryihii baa dib loo wada duminayaayoo 8 dabaq iyo 10 dabaq iyo ka badan baynu dhisanaynaa. Wax walba horumar buu sameeyey. Limaada Ilaahay masaajidiisii iyo guryihiisii meeshii ay u joogaan? Waa su-aal isweydiin la waa. Kaana almafruud inay iyadu noqoto midda horumarka samaynaysa, adduunyadeennuna ayada ay raacdo dabagashay ahayd, sida nabigeennuba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaajidkuu ku bilaabay, kadib magaalada iyo dhismaha iyo masaajidkuu raacaya. Taasi waa arrin marka loo baahan yahay inaynu tadaarugno. Masaajidka in la dhiso, dib loo dhiso, la habeeyo ayuu u baahan yahay. Waana arrinta insha Allahu tacaala aynu u ballansannahay berri biidni illaahi tabaaraka wa tacaala salaada maqrib kadib iyo dhowr habeenoo ka dambeeyaba insha Allahu tacaala masaajidka inaynu wax u ururinno. Ilaa 2 sano 3 sanoo soo socota masaajidka in la dhiso, 7 dabaq in laga dhisaa lagu talagashan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maraafiiq iyo mashaariic kala gedisan wata biidni illaahi tacaala. Hawshaasi bilowgeedu habeen dambe ayaynu xadhigga ka goyn doonnaa insha Allah, bilaabi doonnaa. Dhammaanteen marka waa inaynu ku soo talagallo. Falyuballiquu ashaahidu alghaa'ib, ha la isgaadhsiiyo. Kii aan wax heli karin xataa laftiisu ha soo shaxaado oo ha soo shaqaysto oo qayrkii ha u gudbiyo oo ha ka soo qaado. Intaa uu ka soo qaaday isaguna ajirkiisuu leeyahay, inta ka uu ka soo qaaday uu leeyahay in la eg buu isaguna leeyahay. Addaallu cala alkhayri ka faacilihi buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ninkii khayr ku tusay ka sameeyey buu la ajir yahay buu rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan ku rajaweynahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mashruucaasi inaynu si fudud wadajir u qaadan doonno dibad iyo gudaba. Masaajidkani dowrkiisiiyo kaalinta uu leeyahay masale hadda inaan sharxa u baahan ma aho, markhaati baynu ka wadannahay. Ama bulshada muslimka dibad iyo gudaba meelay jirto adduunkeediiyo aakharadeedaba kaalinta uu ku leeyahay. Masaajidu sax dhammaanteed waa guryihii Ilaahay, Ilaahayna waa jecel yahay tabaaraka wa tacala, laakiin way kala khayr badan tahay. Khayrkeeduna wuxuu ku xidhan yahay masaajidba masaajidkuu ka nafci badan yahay waa ka khayr badan yahay, masaajidba masaajidkuu ka jabaaca badan yahay waa ka khayr badan yahay. Dad badanoo dhul maray oo dhul badan soo maray, camiraadda masaajidka sigisku uu leeyahay taqriiban masjid la waa yaryahay. Shanta salaadoodba meel lagaga tukada in la waayaa marmarka qaarkood dhacays. Mowqica uu yaallo iyo rajo aan isleeyahay taqriiban dadkii aas-aasay ayaa ikhlaas ku aasaasay iyo Ilaahay dartii, macnahaasuu masaajidkani xambaarsan yahay. Sidaas daraaddeed ninkii wuxuun khayr ah ama jeebkiisa uu ku jiro ama haaban kara, jaaniskaas yuusan indhaafin insha Allahu tacala. Waa innaga danteenna iyo maslaxadeenna, nin walbaba dantiisii aakhire iyo adduun labadaba weeye.
Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا حي يا قيوم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.